Booliiska magaalada London ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo dil u geystay wiil Soomaali ah. Yuusuf Maxamed ayaa Axadii lagu dilay magaalada London, dilkaas oo loo adeegsaday toorey, waxaana ay boolisku xireen laba wiil oo dhalinyaro ah. Labada wiil ee kiiskan loo qabtay ayay da-doodu ku kala sheegeen 17 jir ilaa iyo 18 jir, waxaana ay xabsiga ku hoydeen habeenkii labaad. Yuusuf ayaa xilligii la tooreynayay waxa uu dukaanka iibinaya caano uu u waday hooyadii, sida ay sheegeen booliiska. Taliyaha booliiska ee xaafadda uu shilka ka dhacay ayaa sheegay in booliisku ay sii wadi doonaan baaritaanka, islamarkaana la raadinayo cid kale oo falkan ku lug leh ama xog intaa dhaafsiisan haysa. London ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyay noqotay magaalo ay ku badan yihiin dilalka, waxaana waalidiin badan oo Soomaaliya uga qaxay colaado dib ugu soo laabanayaan dalka, iyagoo caruurtooda kala baxsanaya magaalada isu bedeshay meel dilku caadi ka yahay.